Ugu yaraan Cabdikariin bahalkii wuu soo xawilayaa, waqooyi baa loo soo xawilayaa kursigii. Magacyadaa Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo waa ka dabi dhowraya, magac heshiis lagu yahay baan isticmaalaya, waqooyigan heshiis ku nahaan u malaynaya. Marka waa la soo xawilaya. Marka waa ku mahadsantihiin. Salaamayaa murashaxa madaxweyne Cabdikariim. Qaraabanimada Soomaalidu abtirsiintaa bay sheegtaane, annaga midtaa ka fiican baa naga dhaxaysa. Murashaxa madaxweyne waa professor jaamacadeed, waana aasaasaha jaamacadda City. Marka bahdaasaan ka tirsanahay, saasaa xidhi nooga dhexeeya. Markii uu bilaabay murashax inuu noqdo, telefon baan kula hadlay WhatsAppka, waana ku faraxsanay caawa inaan la kulmo. Soomaaliya waxaan u malaynayaa inuu madaxweyne u tartamo inuu u noqdo waa geesinimo dheeraada. Qiimaynta Soomaaliya dadku waa ku kala duwan yihiin, laakiin aniga waxaa ii muuqata in la maraayo xaalad aad u adag oo nin filka roona ah oo dhalad ah oo hal adayg la u baahan. TV-ga hadda markaan dhegaysanaynay amba clipkii yara waxaa ka mid ahaa arrimaha distoorka. Waxaan ahay dadka aaminsan ilaa hadda Soomaaliya inaan heshiis lagu ahayn nuxurka iyo ruuxda dowladnimo oo ah constitutionka amba distoorka waxa loo yaqaano. Ma kii 12-kii la ansixiyeyba, ma kii dhowaan baarlamaanku u codeeyeyba, ma kii ninkii la odhan jiray Muudde uu sheegaya la xadayba, ma garan karna ilaa hadda waddanka wax lagu maamulo. Xaaladda noocaasa marka waxay u baahan tahay qof ka samata bixiya. Laakiin walaalkii waxaan ku baraarujin lahaa murashaxa, magaca aad wadato oo murashaxnimo ah iyo mansabka aad u socoto oo madaxweynenimo ah, labadaba waa la wasakheeyey. Runtaan kuu sheegaya, dadka Soomaaliya waxaa jira suugaanyahanadu, Sheekh Cabdikhaaliq Jaamac Ismaaciil Mire wuu joogaaye, iyo dadkii suugaanyahanka ahaaye, waxaa jira waxa loo yaqaano humaag. Humaaggu waa sawir maskaxeed weeye. Murashax marka la yidhahdo waxay ahayd nin la dhaha Cabdikariim inuu maskaxdeenna ku soo dhaco. Qofo siduu doono ha u qaato, nin dheer, nin gaaban, nin waayeel ah, nin dhallinyaro ah. Laakiin hadda xaalad waxa abuurantay marka murashax la sheego Cabdikariim dad badan baa kugu lamaan, kubii jidka kaaga horreeyey ee magaca halleeyey, kuwaasaa kugu lamaan sawirkaaga. Kolba mid baa lagugu dherarinaya, kii dhulka boobay, ya kii ummadda xaday. Waxyaabad badan oo afkaan ka gaabsanayaa jiro oo ummadda Soomaliya maanta ay ka cabanayso. Markaas sidaa taana uga samata bixi lahayd kuu dayrin maayo, laakiin waa inaan qirano. Gaariye wuxuu idhi kumaan dardaar warin kuuna dayrin maayee, wuxuunbaa un dan leeyahay ninkan doorka maanta u doyaysta madaxnimo uba diidi mayne, horta mee dadkii iyo dalkii uu xukumi lahaa. Waxa hubanti ah oon ku gebagabaynayaa, waxaad u socotaa wixii ay Soomaaliya ku dirirtay oo kursiga ah. Waxaad u socotaa wixii aanay ka heshiinin. Waxaad u socotaa ummad Soomaaliyeed oo taariikhda dowladnimo aan heshiis ku ahayn oo aaminsan, qayb ka mid ah ay aaminsan yihiin in xorriyadda qaadashadeedii iyo khiyaamadii dowladnimo ay wada socdeen. Intaba madax baad u tahay. Yani ninkii la odhan jiray Dhoodaan, Allah u naxariisto, wuxuu ihi dharaartay xornimo shaawirtay, dharaartay xornimo shaawirtay bay xeel shintiriya. Dad baa ilaa hadda aaminsan maalintii koowaad baa lay dhaca. In yarna waan kusoo ganaanudayaaye, siyaabaad badan baa loo eego, rag baa reera la hadlay, waa fiicneedna lala hadlo oo hoos loo daadega mararka qaarkood. Laakiin tan iyo 60-kii kursiga madaxweynenimo in koonfur laga soo dhiciyaa lagu kari waayo, bal xaggan u soo xawila. Marka ugu yaraan Cabdikariim bahalkii wuu soo xawilayaa, waqooyi baa loo soo xawilayaa kursigii. Magacyadaa Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo waa ka dabi dhowraya, magac heshiis lagu yahay baan isticmaalaya, waqooyigan heshiis ku nahaan u malaynaya. Marka waa la soo xawilaya. Marka waa ku mahadsantihiin.